Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura. Dhammaantiin baa idin salaamaya markan iyo hal mirir iyo ilma aragtaygii. Markana waxaan kaga hadlaynaa bacteriada la yidhaahdo Bacillus anthracis baa la yidhahdaa. Marka magaceeda haddaynu ku bilowno, magaceeda Bacillusta la dhaho waxa weeye waxay ka dhigan tahay tii dhuudhuubneyd wey, sidaa qaybka u samaysan tahay. Dhanka kale hadday anthrax eegnana waxay ka dhigan tahay waa madow weeye, wax madow baa la dhahaa. Gaar ahaan waxa lagu bixiyey xanuunka ay keento ee kudka la dhaho ama anthraxka la dhaho. Kudkaasi waxa uu dadka ku sameeyaa boogo maaragtay meelaha qofku maaragtay kasoo baxayo, gaar ahaan ka maqaarka markuu ku dhaco wey. Boogahaasuu maaragtay ku sameynaya qofka oo madmadow ayaa lagu arkay. Marka maqaarku ku dhacaa, waxaa ku dhacayaa sidoo kale hawo mareenku ku dhacaa iyo habdhiska maaragtay dheefshiidkaba. Marka waa xanuun isagoo halisa oo dila ah haddaan dhaqso loo daweyn. Bakteeriyadan waxaa laga helaa waa xayawaanka weeyaan, xayawaanka gudbiya, hadday tahay dhogortooda, saantooda, hilibkooda, xayawaankaasa markaa gudbinaya. Xoolahaas noocay doonaan ba ha noqdaane. Waxay sida maaragtay dee lagu qaadayaana waa in qofku taabto neef dee qaba ama hilibkiisu cuno amaba uu dee ay hawamareenkiisa gasho oo uu qaato waxyaabo ka mid a dhogortoo kale. Tusaale hadday qaado maaragtay dhogortay saaran tahay bacteriada, haddii aad qofku uu liqo, markaas xanuunkii kudka haway ina keenaysaa.